Saliidahan laguma soo saarin dal shisheeye, balse waa kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka.
Saliidani waa qumbe ay ka samaysan tahay, waa geedka qumbaha bis. Saliidanina sidoo kaleeto saliid herbal ah waaye, dacaar iyo waxay isugu jirtaa iyo geedka la yidhaahdo afakaadhada iyo geedo kaleeto la halmaala. Marka aad bay labadaba waxaa loo isticmaalaa. Horta tin saliid tin waaye, laakiin way ku kala tayo badan taho. Dee qumbaha waa dareemi kartaa, geed walba dee maadooyina ku jira. Marka geedkan maadooyin ku jira, waxaa laga yaabaa geedkan kale inaysan ku jirin, oo geed walba maadooyin gaar ah ku jira ama curyaal gaara. Marka kan hadda waa qumbe, inkastuu geedka ugu badan oo waxyaalaha cosmeticska loo isticmaalo uu yahay oo uu awal uu yahay ama lambar kow, waxaa kasii muhiimsan kan oo iskugu jira dacaar iyo afakaadho iyo qumbihii iyo geedo kaleeto kale la halmaala sida dhageerihi kaleeto. Saliidda marka waa saliid ayada herbal iyo dhowr geedo kaleeto marka ay ka samaysan tahay, iyadu wax badan ay qabanaysaa oo laga yaabo kan inaysan qabanin qumbaha. Marka farqi ayaa u dhexeeya.
Sanadihii dambe waxaa kordhayay fahamka iyo farsamaynta saliidaha noocyadooda kala duwan, sida saliid qubada, afukaadhada, lowska iyo kuwo kale.
Makiinadaha la keenay, warshado xoogaa miniyaha la keenay. Warshadahaas marka waxay ay aad usoo muhiim ugu yihiin in maaragtay qumbihii la sameeyo oo saliid laga dhigo. Markii maaragtay la saliideeyana wax badan laga soo saari karo oo qofkii commercial uu ku geli karo oo uu suuq gey karo, waxna uu isticmaali karo, oo in maaragtay macquul ay usoo baxayso.
In kale oo ka maarma isticmaalka wax soo saarka shisheeye sida saliidahan oo kale waxay rumaysan yihiin inay tayo ahaan wanaagsan yihiin.
Maasha Allah, saliidaha aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Afalaaqo tintaada u bixisaa, waa madoweysaa, maasha Allah. Qumbo waa midaan, midaana waa saliid isku dardaraa, maasha Allah. Labada meelood waa fiican yihiin, afalaaqo male, jajab male, tinta maasha Allah waa bixine, qurux madow.
Baraaruga bulsho iyo fahamka habraadinta aragtida ganacsi ee wax ku oolka ah ayaa kaalin ka qaadanaya inay kordhaan wax soo saarka dalka, kuwaas oo badi u liicay markii ay heli waayeen muwaadiniin garwaqsada ahmiyadda ay leedahay iibka wax soo saarka gudaha.